Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalay tole laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida, finalka koobka UEFA Nations League oo la ciyaarayo caawa, islamarkaana kaalinta saddexaadna waa la xadidi doonaa. Kulamo xiise badan baa jiri doona. Wararkii ugu dambeeyey, kii suuqa kala iibsiga intuu waan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay tole kulamo ka tirsan sareebreebka koobka dunida ayaa la ciyaaray. Ireland ayaa 3-0 Azerbaijan kaga adkaatay. Serbiana 1-0 bay ku dubteen Luxembourg. Griegana 2-0 buu Georgia kaga adkaaday. Sweden 3 gool iyo weliba waxba ay Kosovo iyagu ku garaaceen Lithuania. Bulgariana 3 gool iyo gool baa Lithuania ku adkaatay. Northern Irelandna 2-0 Switzerland kaga adkaatay. Weliba xitaa markaa guuldarraba soo gaartay Waqooyiga Irishka. Scotlandna 3-2 Israel iyagu ku dubteen. Faroe Islandna 0 bay iyagu ka heleen kulankoodii Austria. Moldovana afar gool baa lagu xaqiyo. Denmark bay guuldarro iyagoo habeenkii xaleytole kasoo gaartay. Kulamadii habeenkii xaleytole la ciyaaray waxaa ka mid ahaa xulka qaranka wadankaasi Qatar oo saddex gool lagu xaqay, islamarkaana Portugal ayaa 3-0 kaga adkaatay kulan markaasi saaxiibtinimo ahaa, islamarkaana ka tirsanaa sareebreebka koobka dunida. Laakiin kulankan waxba lagama soo qaadayo natiijadiiso, Qatar baa isu diyaarinaysa, islamarkaana dhammaan xulalkii la ciyaaray natiijadoodu waxay ka dhigan tahay in ay yihiin kaliya kulan saaxiibtinimo. 3 gool iyo waxba baa lagu xaaqay xulka Qatar. Cristiano Ronaldo ayaa gool ka mid a dhaliyo, isaga ayaana furay 37 daqiiq markii ahayd. Goolkiisii 112aad ayuu isagu sidaasi ku dhalinaya. Fonte iyo weliba Bernardo Silva ayaa kala dhaliyay goolashaasi. Sidaas bay markaasi reer Portugal iyaguna ku adkaanayaan. Kulankii la wada sugaya wuxuu ahaa kulan aada u xiiso badnaa, islamarkaana aan sahlanayn, islamarkaana unbelievable ahaa. Xulka Ingiriiska habeenkii xalaytol way ciyaareen, islamarkaana 5 gool iyo waxba bay ku adkaanayaan. Andorra bay marti u ahaayeen, kulan aan sahlanayn, islamarkaana xidigo badan shabaqa ay soo taabteen. Haddaba xulka qaranka wadankaasi England, Ben Chilwell baa gool u dhaliyay, waxaa caawiyay Jadon Sancho habeenkii xalaytole iska kacsanaa. Foden ayaa caawiyay, Saka ayaa dhaliyey, Abraham ayaa dhaliyay, waxaa caawiyay xidiga Jadon Sancho, laba caawin buu sameeyey xalaytole. Jack Grealish waxaa markaa goolka ka caawiyay goolhaye John Stones, isla markaana taariikh buu ku galayaayo. Xidiga Ward Prowse ayaa la tilmaamay isaga gool inuu dhaliyay, inkastoo rigooro isagu uu ka lumiyey habeenkii xalaytole. Shanta gool bay reer Ingiriis iyagu ku adkaanayaan, taariikh weyn bayna iyagu dhigayaan. Waxay u noqonaysaa sanadka 2021-ka gudihiisa markii 12aad iyagu clean sheet ay qaataan, islamarkaana waa tiradii ugu badnayd ee sanad gudihii iyagu ay helaan taariikhda baa la tilmaamayaa. Xulka qaranka wadanka England 11 bay ka heleen sanadkii 1966-kii. Weliba xitaa Jack Grealish waxaa la tilmaamaya markii ugu horreysay isagu in gool uu ka caawinayo ninkii markaa Sam Johnstone ahaa. Golayihii ugu horreeyay caawin sameeya kulan isreebreebka dunida ama xitaa Yuruba ayuu noqonayaa tan iyo Samiir markaa Begovic oo Bosnia Herzegovina la xasuusto, Belgiumkana ay ahayd markaa Octoobar 2017-kii. Xidiga cajiibka Jack Grealish wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee rigooro lagu galo islamarkaana gool laliya isreebreebka koobka dunida ama xitaa Yuruba la tilmaamaya England isagoo matalaya. Weliba xitaa 17 daqiiq ayuu isagu ciyaaraya, weliba ka yar marka laego Nicklas Bendtner ayaa hore sidaasi sameeyey. Haddaba waxaa la tilmaamayaa 20 baas in uu soo maray goolkii Bukayo Saka, islamarkaana build-upkiisa lagu soo diyaariyey. Xidiga Phil Foden ayaana caawiy. Waa markii ugu horreysay tire intaa la eg in marka ay soo diyaariyaan baask intaa la-egna lagu sameeyo. Weliba xitaa masalana laacibiin cajiib oo daayara iyagu markaa midna uu caawiyo, midna uu dhaliyo, 21 jira. Hore Steven Gerrard ayaa sidaas uga caawiyay gool Michael Owen oo aada u daayara, islamarkaana 2001-gii ay ahayd. Shan gool in Andorra laga adkaado waxay noqonaysaa markaasi Ben Chilwell, Saka, Abraham iyo weliba xitaa Grealish iyo weliba xidigihii kale waxay ka dhignaan doontaa markaa in markii ugu horreysay ay noqonayso markaa xidiga intaa leeg gool ay uga dhaliyaan xulka qaranka wadanka England tan iyo Maarso 2013-kii San Marino ay ahayd. Lix xidig baana markaa iyagu shabaqa usoo taabtay. Wax guuldara ma soo gaarin baa lagu leeyay England 17 kulan dhammaan tartamadoodii, 14 way badiyeen, saddexna barbara baa le. Waa tiradii ugu badnayd kulamo xiriir ay badinayaan. Hore 17 bay u gaareen 1988 iyo 90-kii. Tammy Abraham waxaa la tilmaamayaa waa laacibkii ugu horreeyay koox Talyaaniga Ingiriiska gool u dhaliya tan iyo Intii David Platt uu isagoo Sampdoria ka tirsan gool uu dhaliyay England, islamarkaana Sweden uu ka dhaliyay June 1995-kii. Habeenkii xalay tole marka wacdarada bay sameynayaan reer England, waa ay markaa ku raaxaysteen kulankoodu. Gesta kale, xidiga Cristiano Ronaldo, ninka cajiibka, isagu waa lama joojiye. Goolkiisii 112aad buu isagu dhalinayaa guushii Bortuqiiska iyagu ay ka gaareen xulka qaranka wadankaasi Qatar. Rikoor kale buu isagu gaarayaa ninkano, xulkiisu isagu waa sii dhalinaya, waa unstoppable, waa xidig aan la joojin karin islamarkaana aan la loodin karaynin. Wiilka cajiibka ayaa gool dhaliya, islamarkaana goolkaas wuxuu ka caawinaya rikoorkiisa uu isagu ka jibiyey Cali Daaye inuu marka hore usii wato. 112 buu isagu sii marayaa kadib markii uu isagu soo dhaafay 119 iyo 11 iyo weliba 12 oo hadda sii marayo. Cristiano Don isagu waa laacib kaloo cajiib. Waxaa leeyahay goolkiisa Manchester ayaa lagu soo diyaariyey kadib markii wiilka Dalot isagu door uu ka qaatay. Waxaa leeyahay marka goolkaasi waa lasoo diyaariyo, magaalada Manchester baa lagu soo diyaariyey, maadaama laba xidigoo isku kooxa iyagu ay soo diyaariyeen. Geesta kale, xidigaha caanka ee Diogo Jota isagu lama helin habeenkii xalay tole, qeybna kamayn xidiga xulka qaranka wadankaasi Portugal. Haddaba warbaahinta dalkaasi England ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa wiilkan sababtii looga waayo xulka qaranka wadanka Bortuqiiska. Waxaa la tilmaamaya wiilkan isagu tababarkii ugu dambeeyey isagu inuu sameyn kari waayey, inkastoo markii uu diyaargaroobaya dhaawac dhanka muruq uu soo gaaray. Sidaas daraaddeed Bortuqiisku fursad mayan u helin wiilkan inuu markaa safkooda matalo. Lama garan karayo kulanka soo aadana Liverpool ee ciyaari doontay Watford isagu qeyb inuu ka noqon karayo in kaloo. Wiilkan muhiim ayuu u yahay, kulamadii ugu dambeeyey waa ciyaarayo. Jadon Sancho isagaa wareersan oo Manchester United ku wareersan mooyaane, xulka qaranka wadanka England kuma wareersana. Weliba xitaa haddii xulka markaas isagu wiilka ku fiican yahay, isaguma xumee, Manchester United baa xun, maxaa yeelay wiilka laba gool oo caawina isagu inuu sameeyo. Weliba xitaa waxa uu isagu habeenkii xalitoola sameeyey masalen, xidiga nambarka 18aad baa inta uu kusoo ordo markaa looga ridayaa baan ku yiri. Weliba wiilka cajiib waa gidgidiye difaacyadii xulka qaranka wadanka Andoro, aad buu u wareeriyey. Markaa aad baa loo ammaanayaa reer Ingiriis habeenkii xalaytole. Jadon Sancho way ammaanayaan wiilka kadib markii wacdaro uu sameeyo. Taabashadiisa habeenkii xalaytole waa lagu raaxaysanaya, wiil unbelievable buu ahaa. Marka wiilka waa la cajabsan yahay. Marka United baa xume, wiilku ma xuma baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Thomas Tuchel, wuxuu ka hadlayaa laacibka Jorginho sida uu mudan yahay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu isagu qabaa laacibka ugu fiican sanadka 2021-ka wiilkan inuu mudan yahay, islamarkaana xidigo dhowr oo afar ayaa la tilmaamaya qeyb inay ka yihiin: N'Golo Kante, Azpilicueta, Mount iyo weliba ninkii kale ee Romelu Lukaku iyo Jorginho iyo rag kale ayaa la tilmaamayaa qeyb inay ka yihiin. Haddaba laacibka Jorginho xilciyaareed cajiib uu isagu qaatay kadib markii uu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League, Supercopa iyo weliba Copa Yurub ama koobka markaa qaramada qaaradda Yurub oo Talyaaniga isagu la qaaday. Mirror wadanka Ingiriiska ee warkiisa daabacday, Thomas Tuchel wuxuu yidhi Jorginho waa uu mudan yahay abaalmarinta Ballon d'Or, sidaas daraaddeed waa laacib caqli badan, way farxad gelinaysaa isagu inaan tababarihiisa ay buu leeyahay. Waa laacib weyn marka laego isagoo kubadda wato waxaa jiyo markaad arkaysaan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in abaalmarinada shakhsiga muhiim ay u tahay, islamarkaana waa mustaxiil buu leeyahay laacibiin markaa isagu kale lala babardhigo, weliba xitaa boos kala duwan ka ciyaaraya. Laakiin anigu wuxuu yidhi laacibka laacib cajiibo, waxaan doonayaa isagu inuu ku guuleysto buu yidhi. Weliba xitaa mid ka mid a laacibiintayda in ay ku guuleystaan baan danaynaya buu yidhi. Islamarkaana Jorginho waa laacib cajiiba, tayadiisuna cajiib ay tahay buu leeyahay, oo wiil aan la heli karayn. Sidaas buu isagu habeenkii xalaytole kaga hadlay ninka unbelievable-ka Ronald Koeman. Waxay leedahay "Gracias Koeman", macnaha luqadda Isbaanishka "shukran Koeman" ama "thank you", waad mahadsan tahay baa leeyahay. Waxaa laisbabardhigay sawirada aad daawanaysaan. Xidiga qadka dhexe waa Gavi, Ilaix Moriba, sidoo kale ninkii Araujo lagu daray, ninkii Mingueza ahaa lagu daray, xidiga cajiibka ee Pedri. Intan oo xidig ayaa Barca usoo saartay, ma aysan haysan suuq ayay ku beesabeeli lahaayeen, Coutinho iyo kuwo kale bay kusoo beesabeeleen, laakiin intan baa usoo saartay. Marka waxay leedahay "Gracias", maadaama adiga kooxda aad ka tegayso Barcelona, maadaama aad macsalaameynayso, dhaxalkaagu marna ma lumayo, maadaama aad soo saartay shanta xidiga cajiibka. Maadaama kooxda Barcelona isagu ka tegayo, waxaa leeyahay waa wiilka isagu wuxuu dhisayaa jiil cajiiba oo sanadaha soo aadan kooxda markaasi hogaamin doona, marna lama hilmaamayo. Laakiin Marca maha Barcelona keligeena u mahad celinayso, waxay leedahay Luis Enrique intanoo xidig isaga ayaa gacantiisa ku dhigaya, marka laga tago xidiga Araujo isagu matali doona xulka qaranka wadankaasi Uruguay.
Marka wuxuu leeyahay, marka waxay leedahay shabakadaasi, min Pedri, Moriba, Mingueza, weliba rag kale ayaa usoo saartay bay tilmaamaysaa. Gesta kale, Joel Matip, wiilka dhaymanka ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu fariin u dirayaa naadiyada kale ee Premier League kula tartamaya. Waxauu leeyahay Liverpool waa koox cajiiba, weliba ay awoodaa koox kasta in dhulka ay ku jiido buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kaalinta labaad ku jirta, isla markaana sare waxay u firinaysaa naadiga hogaaminaysa horyaalka wadankaasi Britain, EPL-ka, naadiga Chelsea. Camaliqadaasi ayaa horyaalka ku naaloonayso, dhibicba ha u ahaatee, laakiin tan iyo inta kulamada xulka lagu maqan yahay iyagaa ka atoora oo halkaa ku fadhin doona. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa macalinkeeda Jurgen Klopp isagu u dagaalamaya sidii mar kale carshiga Premier League kooxdiisa ugu fadhiisan lahaa. Shabakada Mirror ee wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi dhinaceeda dhulkaan dhigi karno 100% kubadda haddaan ciyaarno wax kasta ayaan samayn karaynaa buu leeyahay. Xilciyaareed cajiib ayuu noqon doonaa, waa muhiim buu yidhi 100% inaan soo bandhigno waxaa wanaagsan, kadibna dhulka baan dhigi doonaa wax cajiib buu yidhi. Jamaahiirta in awood dheeraad ayna siinayaan waana wax aada u qurux badan marka garoonka inaan ku ciyaarino. Waxaan doonaynaa Premier League inaan ku guulaysano, weliba aan xaqiijino jamaahiirtan annagoo ka faaidaysanayna buu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool dadaal dheeraada way bixisay, weli waxaa leeyahay waxba kama soo naasacadaan, sababtoo ah naadigan waxay doonaysaa xidiga ka mid a safkeeda in markaa iyagu helaan, sababtoo ah kulanka ugu horreeya horyaalka ay ciyaari doonaan waqti duhura baa laga dhigay Sabtida. Waxay doonayeen in la sikiyo isla markaan habeenkii looga dhigo si ay xidigahooda markaa u helaan, gaar ahaan kuwa ka imanaya Latin America. Inkastoo laga cafiyey karantiilkii waqti dheer iyagu ay geli lahaayeen, gaar ahaan wadamada listiga ku jira oo Ingiriiska markaasi liiska casaanka ugu jira, haddana waxaa leeyahay laacibin bay marka iyagu weyn doonaan. Shabakada Mirror ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Fabinho, Alisson Becker iyo weliba rag kale inaysan heli doono. Inkastoo Firmino xulka laga saaray sababo ku aadan dhaawac, haddana Mirror waxay tilmaamaysaa Alisson iyo Fabinho inay markaasi seegi doonaan. Liverpool dalab bay u direen Premier League, waxaana ay ka codsadeen kulanka Watford dib in loo dhigay, islamarkaana waxaa wax laga weydiiyey Watford, Watfordna weydiiday. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City oo kale in ninka Ederson la yidhaahdo iyo Gabriel Jesus iyaguna markaas saameyn inay ku yeesho. Waan arki doonaa Manchester United oo kale iyaguna Fred baa markaa laga yaabaa iyaguna markaasi inay markaa dhibaato adag la kulmi doonaano. Edinson Cavani ayaa laga baqayaa xitaa isaguna saameyn ay ku yeelto kulanka adag ee markaa Le City iyagu markaa ay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa weerar ku qaaday naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxay sheegayaan naadiga Real Madrid inay tahay naadi aan wanaagsaneyn, isla markaana ixtiraam darro ku shaqeynaysa. Dhowaan bay ahayd markii Perez isagu uu sheegay in naadiga kubadda cagta PSG wiilka u ciyaaray Kylian Mbappe heshiiskiisa lasoo gabagabeyn doono bisha January 1-geeda. Ma garan hadalladaasi qaabkay uga soo baxeen, isagoo ah nin cabqari oo sanado markaa isagoo hogaaminayo danwaco lagu tilmaamo wax walba ay u qarsoonaan jireen, laakiin haddana lama garan karayo sababta taa. Haddaba maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG, ninka la yidhaahdo Leonardo, ayaa isagu wuxuu qabaa in ixtiraam darro ay tahay loo geystay xidiga Kylian Mbappe. Laacib caadi maaha buu yidhi, waa mid kamid a kuugu fiican dunida, sidaas daraaddeed waxa dhacaya macquul maaha buu leeyahay. Annaga waxaan doonaynaa laacibka inuu sii joogo. Ixtiraam darro PSG Kylian ku saabsan ayay sameynaysaa Real Madrid. Hadda ma bilaabin buu leeyahay, 2 sano bay soo wadeen qaabka markaas hadda ay ku wadaan inay ku dhameeyaan ayayna qorsheynayeen. Waana xasuustaa buu yidhi siday uga hadlayeen kulamada marka lagu guda jiro, marka kulamada xulalka la aado Real Madrid marna ma joojinayn qaababkano, waana waajib waxaasoo kale inay iska dhaafaan buu leeyahay. Madrid ha iyagu waxay ku leeyihiin buu yidhi, annaga waxaas shaqo kuma lihin, ha Mbappe waa laacib markaa PSG ka tirsan, laakiin haddana qorshaha lugooyada si xor inay ku qaataan muddo dheer ay wadeen oo 2 sano ka hor bay la hadleen buu yidhi ninkii Kylian Mbappe ahaa. Wax dabiici oo kale ay ka dhigayaan buu yidhi, waxaan u sheegnay buu yidhi qaabkaas inuusan wanaagsanayn, isla markaana dabiici aysan ahayn. Real Madrid in garka loo geliyo ciqaab bay leeyihiin. PSG hadda maxaa u cabaadaysiin idinka? Soomayn xulufaan nahay iyo adeerka Naasir Al Khaliif inta garabka ka qabsado Beerees soomaha in kuwa garoonka kula u dhex wareegay marka Ballon d'Or-ka la bixinayo, idinka soo ma wada laafiyoon jiray garoomada? Maxaa u cabaadaysaan hadda? Real Madrid iyo Beres ma caano kuusoo koreynaya? Adiga Beres ma inta aad rabta inuu caano kuusoo koreeyo? Marka adeer uu cigaalkaaga qaado, meelahaaga iska wareeg. Leonardo wuxuu leeyahay Real Madrid waa waajib in la ciqaabo. Fernando Santos, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Portugal, wuxuu isagu qabaa in Solskjaer isagu qaab aan wanaagsaneyn uu la tacaamulay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Waqti uu ku ciyaaro Ronaldo u baahan yahay buu leeyahay, garoonka geli, ha iska ciyaaro isbuuc dhan, hataa garoonka kasoo bixin buu leeyahay. Maxay tahay waa kulan ciyaarsiinaysa kulanadeeda? Waxaas macquul maan, aad buu u dhaliilaya. Marka Manchester United ayaa heshiis cusub siin doonta xidiga Harry Maguire. 5 sano heshiisa baa loo ogolaaday wiilkan. Toddobaadkii wuxuu ku qaadan doonaa 300,000 oo ganiga sterlinko. Wiilka waa marinaya baa leeyahay. Marka waa cajiib. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa rajo weyn ka qabtay inay soo gabagabayso heshiiska xidiga Erling Haaland. Daily Star ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa heshiiskan inuu dhici karayo, kooxda kubadda cagta Manchester City maslaxadeedana noqon karayo. Laga yaabay January isagu koox inuu ku Ninka Erling Haaland, laakiin lama garan karayo naadiga qaadan karaysa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo gabagabeynaysa heshiiska Pedri. Ninka ah heshiiskiisu waa lasoo gabagabeynaya, heshiis waqti dheer bay ka seexan doonaa baa leeyahay. Labada dhinac wax khilaaf markaasi waaweyn hortooda maa marka laga tago waxyaaba iska yaro, laakiin inta badan waa laga heshiiyey baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee PSG, xidiga weerar ka ciyaara Lionel Messi ayaa tababarkii xulka qaranka wadanka Argentina lagu arkay, isla markaana wuxuu u diyaar garoobaya kulanka Uruguay. Leeyahay aniga waan u diyaar garoobaya, isla markaana wax badan baan samayn doonaa oo aan doonaynaa dhulka inaan la galno marka xulka qaranka wadanka Uruguay. Shabakada TNT ee wadankaasi Argentina waxay tilmaamaysaa Messi dhaawac dhanka muruqa isagu inuu dareemayo ama xataa xanuun isagu uu dareemayo, waana isla mushkiladii markaa qarka u saartay in kulanka kooxda kubadda cagta Manchester City isagu uu seego, laakiin haddana markii dambe way beenooday warar ku saabsan dhaawiciisa ninkan uu seegi karayo. Inkastoo warar sidaas ay soo baxeen markii hore, haddana waa isla wararkaabaa laga qorayaa baa wiilka dhaawaca ayuu dareemayaa. Lama garanayo marka kulamada PSG haddii uu fursad uu heli doono ama xitaa xulka qaranka wadanka Argentina kulanka ciyaari doonaan. Kastoo xulka qaranka wadankaasi Argentina dadaal dheeraad ay ugu jiraan kulamada soo aadan in wiilkooda Messi fursad ay siiyaano. Geesta kale, Luis Alberto Suarez ayaa wuxuu ka hadlay xulka qaranka wadanka Argentina kulanka marka ay la ciyaari doonaan. Wakaalada wararka ee wadankaasi Spain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi Argentina dhulkoodu way ku xoogan tahay, isla markaana ilbiriqsiyo wanaagsan ayay markaa iyagu marayaan kadib markii uu ku guuleysteen Copa America. Waan garanaynaa markaa banaanka aan ku ciyaarino dhibaatada adag ee markaan la kulmi karayno, laakiin haddana waxaan doonaynaa kulamada adag ee hadda nagu soo socda Argentina iyo Brazil iyo weliba kulamada kale inaan meel saarno. Saaxiibo baa tihiin, ka waran baa layidhi. Waar Messi iyo Neymar saaxiibtinimo garoonka soo dhig buu leeyahay, garoon gudihiisa saaxiibtinimo ma jirto buu leeyahay. Xavinaha wuxuu ogolaaday inuu qabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan maruu hadlayay waxa uu sheegay in wax kasta isagu markaa ay u furan yihiin, wax kasta waa dhici karaya, macnaha isagoo albaabada u furay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu qaban karayo mar wax laga weydiiyo. Marka Xavi wuxuu ogolaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu qabto, isla markaana uu bedelo Ronald Koeman. Tani waxay ka dhiganaan doontaa marka xilliyeedka dhammaadkiisa macalinka cusub ee kooxda inay ka dhigan doonto Xavi haddii maamulku uu isku wada raaco. Waxaa la ciyaari doonaa koobkii UEFA Nations League finalkiisa, islamarkaana tartan adag oo aan sahlanayn ayaa markaa fooda laysdari doonaa, waana kulan cajiiba marka lago UEFA Nations League. Waxuu yahay mid markaasi Spain iyo weliba Faransiiska fooda isdari doonaa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika iyo kan magaalada Maka Almukarama. Geesta kale, waxaa la tilmaamayaa in xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyo weliba wadankii kale lasoo reebay Belgiumka iyaguna fooda isdari doonaa 4ta galabnimo ama galabnimada ayaa la ciyaari doonaa kulankaasoo, laakiin wax badan oo dhadhan ma laha kaa Courtois ba lahaa, maxaa kan laga ciyaarayaa buu yidhi. Guud ahaan marka ciyaarta ayaysan idisegin. Salaam.